Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir baan bulshadan Buuloburte joogta Xawaadle shir bay isugu timid. Shirkay isugu timid wuxuu ku saabsan yahay baraha bulshada war badan oo la ruxaya baanu ku aragnay oo ku saabsan agaasimaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sambaloolshe agaasimo qaranka u shaqee waayo, Soomaaliya uu nabad sugidda ugu qoran yahay. Jifa gooniyo Xawaadle la yidhaha waxba kuma qabto. Cidda wax ku qabtaa waa dowladda. Shaqa dowladeedow hayaa, shaqada dowladda waa annaga noo sheegaa, shaqada dowladda in la taageero noo sheegaa. Yowna idinkan beerdaloobin. Xasan Maxamuudow, adaa magacaabay baraha bulshadoo la wareejinayo, baraha bulshadoo la wareejinayo. Annaga waxaan ku leenaho tala aan kugu siinaynaa bulshada Hiiraan, Buuloburte, beesha Xawaadle haddaan nahay, ha beerdareyni Sambaloolshe. Adoo kuu shaqeeya qaranka Soomaaliya u shaqeeya, qabiil uma shaqeeyo. Anigu intaasaan ku leenahay. Wabillahi towfiiq.
Dhammaan cuqaasha meesha fadhisaa waxay salaamayaan horta awalan dadka miidiyaha loo diray salaamayaan. Salaan kadib baaqaan diraynaa, baaqana waxaan u diraynaa dowladda federaalka, khaasatan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan baaqaas u diraynaa. Waxaan kaloon u diraynaa Xamse Cabdi Barre, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan codsanaynaa inay codsigayna tixgeliyaan ayaan kow codsanaynaa. Labo, waxaan codsanaynaa maalin hore, wakti hore, dagaalku intuu socday waxaa la beddelay nin baa la beddelay, dagaalka waa saameeyey. Maantana miidiya waxaan ka arkaynaa in haddana ninkii kale oo labaad ee la qabsaday oo jawigu meeshuu joogo iyo siday axwaalku yahay ogaay, maanta haddana in la beddelahan aan aragnaa. Haddii warkaas run yahay, beesha Xawaadle waxay ku tawfiiqday in warkaas dowladda federaalka ay gaarsiiso na ay ka jawaabto. Waa inaan nala ciyaarsan, waa inaan dad yaraa soo hadlay aan la dhihin Xawaadle waa ku kulansan yahay. Wuxuu ugu kulansan yahana max kale maaha, waa ninka muuqda, ninka muuqdo meesha jooga waaye. Annagu ma lihin saanay tahay, saanay tahay ma lihin. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waad ogtihiin Xawaadle wuxuu dowladdu u yahay iyo meeshuu ka joogo waad ogtihiin. Baaqayna ha la tixgeliyo, ha la tixgeliyo. Go'aanka aan leenahay wuxuu yahay haddii nala tixgeli waayo waa ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aadaan idiin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan iraxiim. Ma aha warkaynu nin dowladeed in la bedelo, la magacaabo nidaamka dawliga waa, laakiin annagu waxaan ku taabanaynaa wuxuu ka bilaabay hawsha hadda aan wadno baaqa ka jeedinayno wax ka bilaabay. Ninkii wax ka bilaabana waxa wanaag badan inuu wax ka dhammaystiro. Shaqaa meel dhexa u marayso, dadkuna hawsha sidii loogu talagalay midna waa u qabsoontaa, midna lifaaqa galo. Eed nin leeyahana nin ma qabato. Waxaan codsanaynaa magacaaw dowladeed diidi mayno, laakiin waxaan codsanaynaa ninkaa qabyada u taala inuu dhammaystiro, nala dhammaystiro, codsigeennana la tixgeliyo. Meeshay wax joogaan oo og yahay. Mar haddii ninku meeshay wax joogaan og yahay, ninka kale sida loo dhacsiiyaa mudday qaadanaysa. Waa codsi, codsigaas in nala ka aqbalana waa jecelnahay. Qabyada u taal ha nala dhammaystiro, codsigeena waa intaa, kama badin rabo. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan ummaddan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isagu nimiday baaq ku wajahan saddexda hay'adood ee dowladda u sarreyso: xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska baarlamaanka. Waxaan aragnay maalmahan arrimo wareegayo baraha bulshada ee ku saabsan taliyaha nabad sugidda, hay'adda nabad sugidda qaranka iyo taliyaha xoogga. Annagu ma u doodayno haddaan nahay odayaashii dhaqanka Buulo Burte ama siyaasiyiintii haddaan nahay, ma u doodayno shaksi dowladu magacaawday. Yaan loo qaadan inaan Sambaloolshe u doodayno. Ma u doodayno Sambaloolshe. Waxaan u doodaynaa oo laxajecla nagu haayo dowladnimada. Saa dowladnimada Soomaaliyay ka dhexaysaa, cid gaaru male. Xasan aan tala ku leenahay, haddii maalin walba nin qabyahaaya laga qaado, weliba xanuunkaas waxaan ummadda uga duwannahay Soomaaliyeed, dagaalkii aa nagu dul furan. Hadday beelaha kaleenta ay jixinjixi kala dhexeeyo iyo naxariis, nimankan nabadiidka Xawaadle kalama dhexeeyo.
Culayskiyaan nahaayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gurga meydku yaallo waa laga hurda, lagama hurdo, laakiin ka ku xiga waa laga hurdaa. Annaga culayskiyaa nagu furan, wuxuu nagu hayaa nimankaan anigaa og. Nimankaas dhallinyarada ah ee nina hoggaanka nabad sugidda sirdoonka yahay waa Sambaloolshe, nina ou yahay Odowaay. Waxay nala carro jiifeen dhowr iyo intaasoo sano ay nala carro jiifeen ama bilood. Dagaalkii u dambeeyey nala carro jiifeen. Nimankaana dagaalku marna waa guul, marna waa guul darro. Ma lihin marka beel ahaan ugu doodi mayna ninkaas. Dowladdaa naga xigto, ayadoo wax u haayaa. Shalay ayadaa magacaabatay, waa ka qaada kartaa. Hay uga qaadani ma lihin, hay uga qaadaysaana ma lihin, hay u magacaawdayna ma lihin oo magacaaba ugaba anugu ma ogeyn. Waxaasan leenahay meeshay wax joogaan haddii berga labadaa nimo xodogaalka ah hawsha wadda laga qaado, dowladda waxaa uga halaabaa, dadkana waxaa uga halaabaa. Ha laga fiirsada arrinkaas. Ujeedkeenu waa intaas. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir baa bulshadan Buuloburte joogta Xawaadle shir bay isugu timid. Shirkay isugu timid wuxuu ku saabsan yahay baraha bulshada war badan oo la ruxaya baanu ku aragnay oo ku saabsan agaasimaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sambaloolshe agaasimo qaranka u shaqee waayo, Soomaaliya uu nabad sugid ugu qoran yahay. Jifa gooniyo Xawaadle la yidhaha waxba kuma qabto. Cidda wax ku qabtaa waa dowladda. Shaqa dowladeedow hayaa, shaqada dowladda uu annaga noo sheegaa, shaqada dowladda in la taageero noo sheegaa. Yowna idinkan beerdaloobin. Xasan Maxamuudow, adaa magacaabay baraha bulshadoo la wareejinayo, baraha bulshadoo la wareejinayo. Annaga waxaan ku leenaho tala aan kugu siinaynaa bulshada Hiiraan Buuloburte beesha Xawaadle haddaan nahay, ha beerdareyni Sambaloolshe. Adoo kuu shaqeeya qaranka Soomaaliya u shaqeeya, qabiil uma shaqeeyo. Anigu intaasaan ku leenahay. Wabillahi towfiiq.
Dhammaan cuqaasha meesha fadhisaa waxay salaamayaan horta awalan dadka miidiyaha loo diray salaamayaan. Salaan kadib baaqaan diraynaa. Baaqana waxaan u diraynaa dowladda federaalka, dowladda federaalka khaasatan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan baaqaas u diraynaa. Waxaan kaloon u diraynaa Xamse Cabdi Barre, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan codsanaynaa inay codsigayna tixgeliyaan ayaan kow codsanaynaa. Labo, waxaan codsanaynaa maalin hore, wakti hore, dagaalku intuu socday waxaa la beddelay nin baa la beddelay, dagaalka waa saameeyey. Maantana miidiya waxaan ka arkaynaa in haddana ninkii kale oo labaad ee la qabsaday oo jawigu meeshuu joogo iyo siday axwaalku yahay ogaay, maanta haddana in la beddelahan aan aragnaa. Haddii warkaas run yahay, beesha Xawaadle waxay ku tawfiiqday in warkaas dowladda federaalka ay gaarsiiso na ay ka jawaabto. Waa inaan nala ciyaarsan, waa inaan dad yaraa soo hadlay aan la dhihin Xawaadle waa ku kulansan yahay. Wuxuu ugu kulansan yahana max kale maaha, waa ninka muuqda, ninka muuqdo meesha jooga waaye. Annagu ma lihin saanay tahay, saanay tahay ma lihin. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waad ogtihiin Xawaadle wuxuu dowladdu u yahay iyo meeshuu ka joogo, waad ogtihiin. Baaqayna ha la tixgeliyo, ha la tixgeliyo. Go'aanka aan leenahay wuxuu yahay haddii nala tixgeli waayo waa ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aadaan idiin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Raxmaan iraxiim. Ma aha warkaynu in dowladeed in la bedelo, la magacaabo nidaamka dawliga waa, laakiin annagu waxaan ku taabanaynaa wuxuu ka bilaabay hawsha hadda aan wadno baaqa ka jeedinayno. Wax ka bilaabay ninkii wax ka bilaabana waxa wanaag badan inuu wax ka dhammaystiro. Shaqaa meel dhexa u marayso, dadkuna hawsha sidii loogu talagalay midna waa u qabsoontaa, midna lifaaqa galo. Eed nin leeyahana nin ma qabato. Waxaan codsanaynaa magacaaw dowladeed diidi mayno, laakiin waxaan codsanaynaa ninkaa qabyada u taala inuu dhammaystiro, nala dhammaystiro, codsigeennana la tixgeliyo. Meeshay wax joogaan oo og yahay. Mar haddii ninku meeshay wax joogaan og yahay, ninka kale sida loo dhacsiiyaa mudday qaadanaysa. Waa codsi, codsigaas in nala ka aqbalana waa jecelnahay. Qabyada u taal ha nala dhammaystiro. Codsigeena waa intaa, kama badin rabo. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan ummaddan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isagu nimiday baaq ku wajahan Saddexda hay-adood ee dowladda u sarreyso: xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska baarlamaanka. Waxaan aragnay maalmahan arrimo wareegayo baraha bulshada ee ku saabsan taliyaha nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda qaranka iyo taliyaha xoogga. Annagu ma u doodayno haddaan nahay odayaashii dhaqanka Buulo Burte ama siyaasiyiintii haddaan nahay, ma u doodayno shaksi dowladu magacaawday. Yaan loo qaadan inaan Sambaloolshe u doodayno. Ma u doodayno Sambaloolshe. Waxaan u doodaynaa oo laxajecla nagu haayo dowladnimada. Saa dowladnimada Soomaaliyay ka dhexaysaa, cid gaaru male. Xasan aan tala ku leenahay. Haddii maalin walba nin qabyahaaya laga qaado, weliba xanuunkaas waxaan ummadda uga duwannahay Soomaaliyeed, dagaalkii aa nagu dul furan. Hadday beelaha kaleenta ay jixinjixi kala dhexeeyo iyo naxariis, nimankan nabadiidka Xawaadle kalama dhexeeyo. Culayskii aan nahaayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: gurga meydku yaallo waa laga hurda, lagama hurdo, laakiin ka ku xiga waa laga hurdaa. Annaga culayskii aa nagu furan, wuxuu nagu haayaa nimankan anigaa og. Nimankaas dhallinyarada ah ee nina hoggaanka nabad sugidda sirdoonka yahay waa Sambaloolshe, nina ou yahay Odowaa. Waxay nala carro jiifeen dhowr iyo intaasoo sano ay nala carro jiifeen ama bilood. Dagaalkii u dambeeyey nala carro jiifeen. Nimankaana dagaalku marna waa guul, marna waa guul darro. Ma lihin marka beel ahaan ugu doodi mayna ninkaas. Dowladdaa naga xigto, ayadoo wax u haayaa. Shalay ayadaa magacaabatay, waa ka qaadan kartaa. Hay uga qaadani ma lihin, hay uga qaadaysaana ma lihin, hay u magacaawdayna ma lihin, oo magacaaba ugaba anugu ma ogeyn. Waxaasan leenahay meeshay wax joogaan, haddii berge labadaa nimo xodogaalka ah hawsha wadda laga qaado, dowladda waxaa uga halaabaa, dadkana waxaa uga halaabaa. Ha laga fiirsada arrinkaas. Ujeedkeenu waa intaas. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.